Hogaamiyihii hore ee dalka Bakistan, Pervez Musharaf, ayaa maanta oo Axad ah ku geeriyooday isbital ku yaala magaalada Dubay isagoo 79 jir ah, kadib markii uu muddo ku xanuunsanaa, sida ay xaqiijiyeen ciidamada dalka Bakistan. Musharaf waxa uu xukunka kula wareegay afgembi aan dhiig ku daadan sanadkii 1999-kii, waxaana uu isku ahaa madaxa ciidamada Bakistan, madaxa fulinta madaxweynaha markii uu dhacay weeraradii 9-kii Sebtembar ee 2011-kii ee dalka Maraykanka lagu qaaday. Jenaraalka ayaa isbahaysi la noqday Washington markii ay duulaanka ay ku qaadeen dalka ay dariska yihiin ee Afghanistan, isagoo oo ka badbaaday iskudayo dil oo dhowr ah. Taliyayaasha sare ee ciidamada Bakistan ayaa muujinaya tacsi tiiraaya leh oo ku saabsan geerida murugada lahayd ee madaxweynahoogii hore soo food saartay. Sidaas ayaa lagu sheegay bayaan kooban oo ay baahaysay garabka warbaahinta ee militariga dalkaasi. Allaha u naxariistee, jannadana Allaha ka waraabiyo, ehladii qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo, ayuu raaciyey qoraalka militariga dalka Bakistan ay soo saareen. Jenaraalkan afarta xidiglaha ayaa maanta subaxnimadii ku geeriyooday isbital ku yaala magaalada Dubay, sida ay sheegeen warbaahinta iyo saraakiil sare oo dhanka ammaanka ah oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP. Ku dhowaad 9 sano oo talada dalka hogaaminayay Musharaf waxa uu Bakistan u horseeday kobac dhaqaale oo ay qeyb weyn ka qaadatay gargaarka ballaaran ee Washington si uu u taageero dagaalka ka dhanka ah ee argagixisada. Musharaf ayaa laba jeer laalay dastuurka dalka Bakistan, isagoo oo yiri oraahdii caan baxday ee ahayd "waa warqad qashinka lagu daray", waxaana uu dhaqangeliyey xukun deg deg ah markii uu tallaabo ku eeriyey madaxa cadaaladda ee dalka uu ka dhaliyey muran mudaharaado bilo socday. Madaxweynaha dalka Bakistan ayaa isaguna dhankiisa tacsi u diray geerida Musharaf kadib dilkii hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Bakistan, Benazir Bhutto, bishii Disembar ee 2007-dii ayaa sababay niyad jab ku dhacay Bakistan iyo khasaare burburiyey xulafadiisa, iyada oo sidoo kale guuldarooyin uu kala kulmay doorashadii 2008-dii ay gelisay go'doon. Isla sanadkaasi waxa uu iska casilay xilkii, waxaana uu noqday dibad joog.